Xilli cabashooyin fara badan iyo qiladhaano laga jeedinaya amniga magaalada Beledweyne iyo weliba deegaanada kale ku hareereysan iyo weliba guud ahaan gobolka Hiiraan. Arrintaasi ayaa waxaa kulan ka qaatay wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ammaan darrida iyo weliba dhibaatooyinka xoogan ee ka jira gobolka Hiiraan ay qayb weyn ka tahay diidmada siyaasadeed ee la diiday maamulka Hirshabeelle iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa naga halaysan waxay soo mareen maraaxil, xaalado ayay soo mareen, maalinna mid meel bay joogtay. Gobolkan hadda magaaladan Beledweyne hadday laami tahay waad aragteen siduu yahay. Caafimaadka waa xaaladda bariga dhexa, amniga magaalada, isqaqabsiga iyo diidmada siyaasadeed timidna wuxuu sababay in amniga uu faraha ka
Wasiir Daahir Shire, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka iyo amni darrada ka jira gobolka Hiiraan aanan lagu fiirsan karin, balse loo baahan yahay in hadda wixii ka dambeeya tilaabo cad ay ka qaado dowladda federaalka Soomaaliya.
Intaan isku wada tagna aan xal waar u helno oo awalan ammaanku uu kow ka yahay, ammaanku uu kow ka yahay, ammaanku uu laba ka yahay, ammaanku uu saddex ka yahay. Waddadaa dheer ummaddaa lagu dhibaa. Halkan waxaa ugu yimaanaya nin walaalaha reer Hiiraan ah, Xawaadle ah, dadka ugu horreeyey oo haddii ala kuura maanta qaaraan hala qora la lagu qori lahaa oo lagu qori jiray oo kow ahaa jiray. Waa gacmadaysto yidhi 8 bilood 9 bilood neef maana raran aniga. Waxaanan u rari waxay tahay neefka Guriceel laga raraya aniga $4 ayuu iga raqiisan yidhi. Marka neefkan inta ka raro maxaa macnaha uu ii samaynaa? Waxaa kaloo arkay ninka dukaanka maalinka 500 oo loor, 400 oo loor laga gedi jiray, maanta wuxuu yidhi 4 loor, 5 loor iyo 4 niic, 5 niicaan laga gadaa yidhi. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah ammaan darrada jidkaas lagu jiro, haddii ala kuuray nidaam darrada magaalada dhex taallo, moobaylada la kala qaadanaayo, tuugga iyo saqajaanka. Haddana intiinaan dhib idinkula soo noqonayo markhaatiyaa ka tiin caawa nin xun hadduu waxaleeyo berri ayadaa dhiiggiisii laidiin soo istaagaya.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa geestooda waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka doonayaan in wax ay ka qabato xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba dhibaatooyinka kusoo lalaabtay degmooyinka gobolkaasi.
Maanta dadkan meesha fadhiya wasiirkaa u yeeray, wasiirkay ku sharfeen ay u yimideen. Inta wasiirahay waa ogtihiin, waa asbuucyaan u malayna, bil ma dhammaa u malayna. Ninkii mas-uulahoo Xawaadlaho yimaada dadkaanuu ku jiri jiro u dhegaysan jiray.
Qolo kastana ninkii siyaasadda ku matalo hogaano waa kor u qaado, waa gobolkaas kor u qaado. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, gobolkan sida uu yahay ka beddela.
Waxaan idiin sheegayaa, Xawaadle odayaasha dhaqanka waa rabaan in shareecada islaamka lagu dhaqmo. Waxaan waaynay fulin, waxaan waaynay wax isku duuban, waxaan waaynay xildhibaanno isla socda, waxaan waaynay wasiir la socda, waxaan waaynay taliyaha NISA oo la yidhaah adigu waxaan qabo oo la amro. Maanta farahaan idinka saarayna, maanta faraha aan idinka saaraynaa.
Anigu waxaan ballan qaadayaa anoo nabadoonkii Cali ah inaan hal ninoo Cali madaxweynehan waddadaas lagu arag. 2 bil ka hor sidaanaa u sabcinayseen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.